Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Faarax Cigaal. Walaaleh, dee sidaad u arkaysidbo, meeshan masiibaa ka dhacday shalay. Khasaare weyn baa dhacay. Nafdadeed kuma go'in, laakiin hanti aad u tiro badan baa meesha ku gubatay. Dad masaakiin ahoo qaxootiyaha meesha deganaa, wax alla waxay haysteen intii badneed meesha ku gubtay. Suuq aad u ballaaran sidaad u ogtahayba baa meeshan ku gubtay. De alxamdulilah, annaga maxay ahayd dad Ilaahay yaqaanaan nahay oo maxay ahayd muslimiin ah. Wax kasta oo nagu dhaco waa qadarta Ilaahay, waana ku samreennaa, alxamdulilah. New ganacsiga aad buu u tiro badnaa meeshan ku gubtay. Waxaa jiray maxay aheeday dad maxay aheeday raashin, dukaamo raashin ah meesha ku lahaa oo aysan waxba u badbaadin. Dad bacadlihii suuqa, bacadlihii suuqan, suuq isku dhex furan oo raashinkii iyo maxay aheeday bacadlihii iyo cosmetics, suuq ma kala baxsaneen, suuq isku furan buu ahaa. Meeshii ay waxaan masiibadan ka dhacdayna calooshii suuqu ahayd. Goor maxay ahayd dadka aysan ku baraarugsaneen oo maxay ahayd 5 saac abaara 5 saac meelahaas dabka bilowday. Marka aniga dukaan waxaan ku lahaa electronic ah, waa wuu ku gubtay, laakiin alxamdulilah, Ilahay baan ku mahadinaynaa. Awalba Ilahay baa na siiyey, haatanna Ilahay baa wax ka fiican aan ka rajaynaynaa. Haddii annaga laf ahaanteenna aan u badqabnaa, aad baan Ilahay maxay ugu mahadinaynaa. Wax kastoo dhacana waa qadar Ilaahay. Marka walaala, saas bay hawsh u dhacday. Ma maqlin ilaa hadda, anigu ma maqlin.
Suuqan hanti badan baa taalla. Labadii sano oo 3 sano markuu gubtaa, dabdamis ma laha. Dadku waa awoodaan dabdamis inay gataan hadday dowladda ka waayeen. Maxaa idiin diida ganacsatada inaad isku tashataan, dabdamis gataan, si khasaaraha loo yareeyo?
Niyow, meeshan horta waa xaro qaxooti. Maxay ahayd dowladda Kenyana meesha way joogtaa. Waxaan u malaynayaa dabdamiskaas dee waqtiga hadda wax ay dhaceen iyo maxay ahayd dabdemis loo yeeray waqtigii uu ku imaan lahaa. Wax walbaba hadee wax walba moogta wax isa saaran oo dabka loogu talagalay inay saneen baan filhayaa. Adigu mar dambey yimaadeen, laakiin isla waqtiga ay wax dhaceen oo suuqanna inta badan wuxuu u badan yahay suuq jiingada ah oo si fudud u guban karo. Waxaan u malaynahayaa waqti ay ka soo gaareenba waqti maaragtay hadda hantidan gubatay intii ay gubatay baan u malaynayaa.
Ganacsi Xagar Dheer ahaan ma awoodaan miyaanaad dabdamis idinka idiin gaaro oo meelba idinku jiro oo ku dhacaan yeerataan oo aan private ba oo aan hay'adna shaqo ku lahayn, dowladda shaqo ku lahayn la samaystaan, ma awoodaan?
Niyow, dadkan horta dad qaxooti ah waaye inta badan. Meeshan hadda wax ooga gubteen, waxaan u malaynahayaa dabdemis noocaas oo kale ah ama maamul ama maxay ahayd hay'ada ama qof private oo asaga ganacsi ah inuu yeelan karo, laakiin dadkan dhan waxay isku yeelan karaan oo dabdemis ah oo hadda ay ku heshiin karaan. Hadda tusaale ahaan haddii dabdemis ay dadkan wada lahaan lahaayeen oo ganacsan wada lahaan lahaayeen, meeshii xataa waxay caqabad ka imaan lahayd qof walba oo meesheeda maaragtay. Laakiin markii ama maamul uu yahay ama maxay ahayd ay hay'ad ay tahay, meeshii markaas ayagaa cabirhayaan. Ani waxaan aaminsanahay hadda kahor la isuguma imaan arrinta noocaas ah maaragtay aan gadano private ahaan looguma heshiinin.
Dad danyara baa jira oo meeshan nolol ku lahaa oo aan xoog laga yaabo inaanay suuqba dib ugu laaban karin oo waxooda yaraa ka gubteen oo sida ka soo bilaabay. Dadka wax caawiya dowladda Soomaaliya, dadka muslimiinta ah, maxaa ugu baaqaysaa si dadka loo caawiyo?
Niyow, waxaan ugu baaqahayaa dad badan oo maxay ahayd masaakiin ah ayaa meeshan wax kaga gubteen. Dee dadka intii maxay aheeday Ilaahay uu wax siiyey oo Ilaahay uu ka badbaadiyey waxan iyo maxay aheeday oo meeshan joogo, waxay iscaawiyaan baan dhihi lahaa. Qofba qofku ka liito, waxaa dhici kartaaba qof maaragtay meeshaas qutulyoonkiisa ka raadsanaya wax alla wuxuu haystay inay meesha uga gubteen. Marka waxaan dhihi lahaa muslimiinta ha iscaawiyaan, dadka Soomaalida ha iscaawiyaan. Awal
Taagan tahay waa dambaska kaa dambeeya, waa dhulka ganacsiga ahaa oo shalay xilligan oo kale caadi ahaa. Bal khasaaraha meesha ka dhacay, dhibka dhacay, hadda iga warbixi.
Magacayga waa Mheshimiwa Cabdiqaadir Ibraahim ee ku magac dheer Daadir. Meesha waxaa ka dhacay dab aad iyo aad u ballaaran, ku baaba'een xoolo iyo hanti ku baaba'een. Ummaddii dhibaatooyin baa soo gaartay. Waxa aan u maannay inaan u badbaadino ama waxaan ka qabano ilaa wax badbaadin kare. Waxaan caawin karno inaan caawino, aan dadkii dabkii damino. Meesha waa meel qaxooti ah, dadkana waa dad iska Soomaali oo aad u dhiban. Dabkan khasaaro weyn buu gaaray, xoolihii waa baaba'een, waa baaba'een. Waa saa hadda u jeedid dabkii. Hadda nin walba wuxuu u jeedaa in wixiisi uu kala bangaysto ama wax meel u dhigto. Dabka dab aad buu weynaa u ahaa.
Khasaaraha maxaa badiyay bay kula tahay? Khasaaro aad buu u badan yahay. In halkan ilaa meesha muuqato dabkaa la damin waayo, la xakameyn waayo, maxaa u sababa?
Waxaa u sabab ah dadkii tabarta yaraa isku xiray. Waxay isku xireen bacyaashii ama bustayaashii isku xireen inay macnaha ay hugsadaan ama ay ka dhigtaan meel oo qoraxda ka celinayso. Wixiyaa sababay ee isoo qabsaday dhammaanteed isgaaray oo ilaa inta soo gaaray dabkii.
Marba meel buu usoo dhiibay, marba meel buu usoo dhiibay. Khasaaren aad u weynaa. Keliya waxaa ka badbaaday masaajidka laga dambeeyey oo beydka Allah ahaa ka badbaaday. Waxba ma gaarin masaajidka, laakiin wixii kale kulli waa gubteen.
Si dadkan ama dab dambe looga gaashaanto ama waxa weeye hadduu dhaco loo yareeyo, tala noocee aad bixinaysa?
Dowladda horta aad bay u dadaalaysaa. Waxay u ballan qaatay dowladda in ay dabdamis keenayso u ballan qaaday. Mideeda kale, waxay isku dayayaan the model homes in laga dhigo, jiingadihii lagu bedelo guryo sar ah. Waxaanu mabaata in la bixiyo, sar laga dhigo. Ayagana dadku way ku tali jireen inay saa u dhisan doonaan wixii maanta ka bilaabay. Dabkii koowaad maaha, kii labaad ma ahan, mar walbuu saa u gudbaa. Every 3 years saanay u gubataa meesha.
Ma kugu muuqataa dabdamis private in la sameeyo?
Dowladda hadda jirto way ku tashkiya, way ku jirtaa in ay keeni doonto dabdamis private ah, ay u keeni doonto shacabka Soomaaliyeed ee ku hanta beelay meesha, ee dab dambe inuu ka dhici doonin.
Dabdamis hadduu jiri lahaa, khasaaro intaa ka yaraa lahaa kula?
Waa ka yaraan lahaa, waa ka yaraan lahaa, balse wixii Ilaahay qornaa baa dhacay, wixii qornaa un baa dhacay moogi. Waa ka yaraan lahaa. Dadaalkaasna waa la wadaa oo hadda ka bacdi haddii ay saas samayso waa ka yaraan doonaa, intaan saa camal uma guban doono insha Allah.
Dad waxaa jira oo yar ganacsiya yaryar ah oo si yar wax ku soo bilaabay, hooyooyin masaakiina, qaxooti ah, meel wax yar ku iibsan jiray, wixii ay gubteen, say dib ugu soo kabtaanna aad bay u adkaan doontaa. Maxaad kula marka ganacsiya waaweyn oo ku badbaadeen oo meelaha ama gaari u maqan ama meel ugu jira laga yimaado, dadkan waxay haysteen waa gubteen, dadkaas caawimaad bay u baahan yihiin. Yaad rabtaa inay caawiyaan baa ku dirnaa?
Dadkaas waxay wax ka sugayaan Soomaaliya oo dhan bay wax ka sugayaan, waxay wax ka sugayaan dowladda, waxay wax ka sugayaan UN, bay wax ka sugayaan in gacan ballaaran la siiyo ee la gacan qaban doono. Waa meel cidlaha looguma tagaayo insha Allah. Waa la caawin doonaa dadkaas, aad baa loo caawin doonaa. Wayna dhisan doonaan, way soo kici doonaan. Qof walba scratch hoos buu ka bilaabaa qofka ilaa heer sare uu soo gaaro. Marka waxaan waa la qaban gacan qaban doonaa insha Allah, siday hore ma noqon doonto.
Aad u mahadsantahay.
Dabki lixaad waaye oo Xagadheer ka dhaca, si u kala weynaaba. Dab waxaa jiray hadda ka hor aan suuq waxba reebin, suuqa Xagadheer oo dhan hal guri, hal guri miya laba guri uu ka badbaaday oo suuq oo dhan mataqaanaa dekentaa ku noqday baa jiray. Dab kalaa jiray oo ku xigay baa jiray oo kii wax yar ka yar hooseeyey. Dab kalaa jiray oo asagana mataqaanaa magaalada afarka meel meel gubay. Kan waxa weeyaan dabkan magaalada suuqa Xagadheer kala barbarkiis baa gubtay. Waa meesha ugu dhaqaalaha badnayd oo mataqaanaa suuqa meel waxaa jira mataqaanaa magaalo ah oo u yacni hantida inta badan ay taallo ayaa jirtay. Marka meesha hadda sabka dabka uu qabsado waa meesha magaalada muxdeeda oo ay ka noolayd oo magaalada isheeda ah oo dhaqaalaheeda mataqaanaa meesha ugu muhiimsan Safaricomti oo ilaa mataqaanaa ilaa afarteeda geesa waa meesha magaalada ay ka dhaqaaqday, waa meesha gubatay. Xawaaladihii magaalada halka ma badbaadin. Maxaan ku dhahaa, matooradii electricalka waxa kama badbaadin. Maxaan ku idhahdaa, xoogganaa wey meesha oo dhaqaalaha ugu xoogganeed meesha burburtay.
Caawimaad u baahan yihiin. Waxaa jira yaabo suuqa rasaas kaga baxaan oo aan wax kale heli karin intaa bisaystay. Marka baaqaagu muxuu yahay maadaama
Ani baaqayga waxaan leeyahay dadkii walaalaha ku waxyeeloobay, Ilaahay mataqaanaa waxaan farayaa samir inay ku samraan dhibaatada, inay ku samraan. Waa dabkii lixaad, malaayiin dollar baa ku gubata. Maxaan oo yacni mataqaanaaye hal dabdamis ah ama laba dabdamis ah oo mataqaanaa ready ah oo mataqaanaa shidaalkooda iyo biyahooda ay diyaar yihiin oo markuu dabka saa u kacaba mataqaanaa in lasoo kiciyo damiyo, maxaa loo iibsan la'yahay? Sanad walba waxaa ku burbura meeshaan mataqaanaaye 30 baabuur oo isdabdamis lacag ka badan baa ku burburta mar walba eh. Ganacsatada waxaan farayaa, waa dabkan waa dab macana tusaale ah oo mataqaanaaye experience ama mataqaanaa laga qaato, mataqaanaaye caqli laga fahmo. Waa in mataqaanaa dabdamis si lagu heli lahaa oo ganacsi ay ku heli lahayd waa inay sameeyaan. Qodobka aan ka tegay waa kaa.
Haa, in adeer, aniga horta waxaa la yihahdaa Suldaan Maxamed Cabdilaahi Ducaale Gocondho. Wallahi in adeer Axmedow, meesha dab baa ka dhacay, dadkaasu aad bay u gubteen, dad walaalaheena baa meesha xoolo badan kaga gubteen. Dadka islaamka Ilaahay horta waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u boogadhayo, wixii Ilaahay ka gubtayna Ilaahay wax khayr qaba ugu bedelo. Iyagana waxaanu leenahay samra oo iskaga samra masiibooyinka adduunka, wax ka badan baa dhacaya intaa oo dee nafteennaaba go'ayso lama soo celinayo. Qadarta Ilaahayna dee maamulkiisa Ilaahay baa wata. Dab iyo biyi wixii dadka uu ku rogayena Ilaahay dee isaga maamulkiisay tahay.
Marka walaalayaasha waxaan leeyahay, walaalayaal samra, Ilaahay wax khayr qaba idinku bedelo, cawl khayr qaba insha Allah. Dadka walaalaheenna Allah u boogadhayo. Hanti badan oo wallaahi maal leh oo aan naf lahayn baa meesha aad ugu gubatay oo ku burburtay. Ilaahay wax khayr qaba walaalaheena siiyo dadkeena, dadka walaalaha aynu haynay meesha hantidu kaga gubatay. Waa dad aan wada garanayna dhammaantooda, odayaal oo magaalada mas'uuliyiintooda ahaa, rag iyo dumarba xoolaha dadka kaga gudbay. Waa dadkii dadka masaakiinta ah ee qaxootiga ku nool. Qaxootigu waxa weeye dadku dee dad badan oo masaakiina jooga aan waxba haysan oo aan waxba joogin. Waa dadkii lagu soo carari jiray, lagu baxsan jiray xilliyada markay adkaato. Hanti wallaahi aan yarayn baa walaal meesha aad ugu gubtay, Axmed, oo aan yacni naf aan ahayn, laakiin maal aad u badan baa meesha ku gubtay. Xawaalada waa gubteen, shidaalle waa gubteen, raashin sonkoro nooc walbale waa gubteen, meeradihii maqaaxyaha ugu yari waa gubteen. Dhammaantood walaalaheen waxaan uga tacsiidaynaynaa hantidaa ka gubatay ee aan nafta ahayn ee maalka ah, bedel khayr qaba Allaha siiyo. Walaalaheena islaamka meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay, dadka islaamka ee meesha ku khasaaroobay soo caawiya. Dabka iyo biyuhuba waxa la iska caawiyo iyo abaaruhuba. Marka walaalayaal soo caawiya meel kastoo aad joogtaanba dadka islaamka ee halkaa ku barakacay. Dabku waa waxaan waxba reebin iyo biyuhuba iyo abaartuba. Marka dadka walaalaheena dhibaatada waa soo gaadhay, walaal soo caawiyaan leenahay dadka islaamka meel kastoo ay joogaanba. Ilaahay iyagana ha u boogadhiyo, wax khayr qabanaya Allah ugu bedelo dadka meesha ku gubtay.
Walaal, alxamdulilah, Ilaah subxaana watacaala mahad iska leh. Ilaahana ku mahadinaynaa wax loo dhaca. Kullii waxa dhacay waa wax qornaa, waa qadir Rabbi. Ilaah subxaana watacaala ku aqoonsanaynaa. Shalay meeshaan meel dhisan, meherad weyn oo dhisan ay ahayd, dhulkan oo dhan wuu dhisnaa. Haddana 5 saac baaraha markay ahayd aniga waan ka maqnaa. Markaan imaadayna gurigiioo saanaan imaaday oo dambasa gebigiiba. In badan oo magaalada ka midna saasay u gubatood arkaysaa. Waxaana waa wax mar walba dhaca, sanadkii laba mar, sanadka hadda markii labaad waa ay dhacayaan dabka noocaan u dhacay. Cid Ilaah marka debdemin mise xoojin wax noocaasna magaalada inay lahayn waa la ogyahay. Marka walaal, waxaan aragnaa in haddana inaan sidii aan dhisno mar walba gudmada, haddana waad un rajaynaysaa mar walba wax sanado badan soo laalaabto waa wax dhigta lagu hayo waay. Marka walaal, saasaa dhacday shalay, wixii way hanti ahaa way ku burburtay meesha.
Khasaaraha guud ahaan adiga iyo dadka aad dariska tihiin oo istaqaaneen oo qof walba hantiisa la garanayo intay laakiin khasaaraha gaadhay maxaad ku tilmaami kartaa maadaama nin oday suuqle ah?
Wallaahi khasaarahaas kulley waa khasaare aad u badan waaye. Khasaaraha gaaray suuqa, cid walba oo gurigeeda waxay ka bixisa male. Guriga dhismihiisa keliya horta wax lagu cabiri karaa aanan lahayn. Wixii dhex yaalena meherad walba wax laga bixiyay mal. Dabkii markii ma dhammayn 30 daqiiqo wixii meesha ay ku gubatay, in wax waqti la bixiyay lama helin. Alxamdulilah, hadday nafba waxa ku noqonin, wax maa hanti ah badan meeshan way ku waxweyday, inkastoo aanan sheegi karin hadda cadadaasaa ku gubatay, aanan dhihi karin estimation, qiyaas haddii la dhaho, lacagaan caadi ahaynaa meeshaa ku gubatay iyo hanti aan caadi ahayn.
Sababa dababka soo noqnoqda, haddaad guddi tihiin, odayaal tihiin, ma ka samayseen xog ururin? Ma ogaateen dabka wax mar walba sababaya oo ma ogaateen? Taas waa su'aal. Su'aasha labaad inaan isku raaciyaa rabaa si aan kaaga dhammaado. Dabdamis meeshan male, hanti meesha way taallaa. Dabdamis bareefad oo idinku aad leedihiin halkaa intaa ku xeraysataan markay dabdhaco soo baxsataan ma samaysan kari weydeen? Marka qorshaha muskeenta labada su'aal iga jawaab.
Su'aashii hore waxay ahayd?
Dabka wax soo celcelinaya.
Dabka waxa soo celcelinaya walaal, dabka magaalo koronto xadidan oo fiican oo yacni qayaxan ma laha. Magaalada koronto kenyeji ay ku shaqaysaa oo shakhsi uu leeyahay. Korontooyinkan waxay isticmaalaan bahla sokodyo la dhaho feega. Badi waxa horta magaalada gubo waa sokodyadaas. Dabka wuxuu ka kacay tribka hore baarliman ay gubanaysay, sokod gubtay, sokodkii dab u kici, shidaal kaalin shidaala lagu gadaa guriga asaga, shidaalkii sokodkii holciisa as qabsatay, saasay magaaladii dhankaa ku gubatay. Maanta naftirkeeda waxaa maqlnay inuu ahaa sokod dabka wuxuu ka kacay oo korontadan way ahayd. Mar walba waxa kiciya dabka marka waa koronto. Korontada ma xadidno. Sokodyada dadka derbiyada ay ku dhigtaan saasoo kale sokodyada tayala ma ahan. Dabka uu kici, dabkan kale main switch ma laha guryaha ku jiro. Marka dabka hadduu kaco main switch daminaya ma laha. Saasay magaalada inaan dabkeeda mar walba ay u saabaysaa. Mar walba waxa gubta oo ka kacan waa koronto.
Tii oo dabdamiska.
Dabdamiska magaalada weli iskumay tashanin. Maamulkana magaalada maamul rasmi inayna lahayn noocan oo magaalada intaan la eg hantida intaan la eg ay taalo, maamul toos ah oo loo daba istaagayo oo magaalada ka shaqeeya ma jiro. Hadduu jirana waa dad magacyaal ah oo maamul ay isku qayaxayaan. Laga yaabo in qashin meelaha yaalla ay qaadaan, laakiin waddo hadday tahay, hadday demdemis xaggeeda tahay, cid ka hadasho iskugu imaato male magaalada Xagadheer.
Maxaa ku talinaysaa kaxsan ahaan wixii dhacay way dhacay?
Haddii waxa dhacaya mar walba way dhacayaan, haddii saan la iska bedeli waayo, inay magaalada isku tashato, inay debdemis saddex debdemis, afar debdemis way gadi kartaa magaalada. Dad badana magaalada wax ku leh, cid walba waxa laga qaado, wax yar laga qaado, wax weyn ay qaban lahayd, laakiinse maamulkii u istaagi lahaana lahaynin. Waxaana leeyahay walaalaha magaalada ka ganacsanaya dhammaantood inay saan nooca ka bedelno, anu si maano maamul la yeelo meeshaan debdemis annaga isku tashano. Haddii dowladda aysan jirin magaalada badbaadinaysa markay waxaa dhacaan, annagana aanan saan u kayaaqsanahay, maalin walba marka way soo laabanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa fadhiisaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Magacayga waxaa la yidhahdaa Mahdi Sheekh Ibraahim Sheekh Mahdi. Waxaynu taagannahay goobtii musiibada ka dhacday qaxootiga xeerada Xagardheere. Kolley wixii dhacay waxaynu u aqoonsanaynaa marka koowaad inay tahay qadar Ilaahay. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa iyo muslimiinta guud ahaanba, lixda arkaan iimaan waxaa ka mid ah qofka inuu rumeeyo alqadaa walqadar. Wax kastoo musiibo dhacda qadarta Ilaahay inay tahay, qofka inuu rumeeyo iimaankay ka mid tahay marka koowaad. Marka taa horta in la qaato waa lambarka koowaad. Midda labaad, shalay oo maalin Isniin ah, taariikhda ay ku beegan tahay 27-ka 2025-ka, dhibkaasaa dhacay. Ilaahay baana qadaray subxaana wa tacaala. Waxaan alla weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa ummadda Ilaahay dhibaatada ku dhacday Ilaahay uu u qadaray, Ilahay inuu bedel khayr qaba siiyo, waxooda wax ka khayr badan oo xalaal ah inuu Ilahay ku irsaaqo baan Ilahay weydiinaynaa. Taa waa intaas. Dowladdana erey baan leeyahay, dadweynaha hal erey baan leeyahay. Dowladda iyo dadka mas'uuliyiinta ah, shacabkan waajib baa ka saaran, hadduu qaxooti yahay, hadduu deegaan yahayba, inay dhibaatada la qaybsadaan. Aad iyo aad bay muhiim u tahay oo dadka niyadda xataa loo dhiso. Kolley bilihii hore aan soo dhaafnay waxaa dhacay suuqii weynaa ee Gaarso ku yaallay inuu gubtay, suuq Mugdi la oran jiray, oo dadku ay khasaaro badan soo gaartay. Arrintaa way ka dhidhiyeen dowladda iyo dadkii mas'uuliyiinta ahaa. Waxay u aruuriyeen dadkii masaakiinta ahaa, shacabkii dhibaatadii gaartay, dhaqaalay u aruuriyeen oo way caawiyeen. Marka waxaan is leeyahay dadka maanta dhibka gaaray waa dhibaato aad u weyn. Suuqa meelihii halbowlaha ahaa ee ganacsiga ugu muhiimsanaa ayaa maanta waxaa weeyaan dabkuu cagta mariyey. Saa darteed markaa dadkan waa dadkiinnii, shacabkan waa shacabkiinnii, waa dadka mudan in la caawiyo oo runtii aad iyo aad u mudan. Dowladda marka waxaan leenahay iyo dadka mas'uuliyiinta ah iyo muslimiinta guud ahaanba inay maarata u danqadaan, ay calaqal u soo duceeyaan, wax allaale waxay qaban karaan aysan ka gaabinin. Sidaasaan ka codsanaynaa. Ajir weynna waad ka helaysaan hawsha. Marka howlahaas waa codsi bay naga tahay, insha Allah taala baaqaas dal iyo dibadba waynu gaarsiinaynaa in ummadda loo soo gurmado. Taa intaas waxaan leeyahay dowladda iyo dadka muslimiinta guud ahaan. Ereyga labaad waxaan ku boorinayaa dadka reer Xagardheere laftooda meesha jooga. Dadka horta bar wixii loo qaban karo, ducada wax weyn weeyaan. Dadweynaha ganacsiga reer Xagardheere laftooda waxaan dhihi lahaa sidan xal maaha in mar walba hanti malaayiin inay gubato oo dadkii ay mucsur noqdaan mar walbaba, waa nacasnimo. Waxyaalo badan baa la qaban karaa. Dadka jeedka inay iska hagaajiyaan, guryaha inay maarata dhagax ka dhigtaan, dabka wax badan badbaadin. Waxaa kaloo la qaban karaa haddii la iskaashado dabdamis in la samayn karo. Xaqiiqatan arrintaas mar badanna waan ka hadalnay. Haddii maanta dabdamis la heli lahaa, wax badan baa maarata la badbaadin lahaa. Ilahay wax badbaadiyaay. Marka waxaan leeyahay dadka reer Xagardheere, khaasatan ganacsatada, inay arrimahaas ay u istaagaan, arrimaha inay u istaagaan oo ay maaragtay musiibo hadda mar bay dhacday, mar labaad bay dhacday, war hadda kadib laga taxadaro oo wax kastoo hawsha wax lagu badbaadin karo intadeeda la galo. Taasna waxaan leeyahay dadweynaha ee ganacsatada Xagardheere inay hawsha u istaagaan. Jazaakum Allahu khayran. Qolo walba meel joogto waxaa ayagaa isku tashataa oo danahooda qabsadaa oo mustaqbalkooda ka hadlaa ama ka maarata wax ka qabsadaa. Marka sidan xal maaha in maalin walba hanti intaa leeg ay gubato oo dadkii ay sidan noqdaan. Dee waxaa loo baahan qaab looga baxo. Qaabka looga bixi karo waxaa weeyaan dadku inay tashadaan, wax walba oo hantida lagu badbaadin karo in maarata la raadiyo. Jazaakum Allahu khayran. Howlahaas waxay la tahay in isku xilqaano. Fadhi ma jiro, wax dambe oo la sugayo ma leh. Hadda kadib waa inaan hawsha u istaagna. Jazaakum Allahu khayran, aad baa u mahadsantihiin.
Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasallam, wabacd. Culummada ka hadlay xaqaa'iqda meesha jirta halkan aan Xagardheer oo shalay gubtay. Xaqiiqatan dhismayaashan aad arkaysaan shalay hadda oo kale 24 saac ka hor qurux bay ahaayeen, meherado shaqaynay ahaayeen, ganacsi ay hanti ka buux. Ilahayna waxaan u baryaa inuu bedel khayr qaba siiyo. Qodob kaliya aan ku daray waxay tahay arrinta halkan taalla waa arrin ka qoto dheer sawir la arkayo iyo clip la daawanayo, ka xoog ka fog weeyaan. Maxaa yeelay ummad yacni qaxoonti ah oo 30 sano waxa ay yabyabayeen oo isku geegeenaya hal maalin waayey, ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Marka waxaa loo baahan qof kastoo muslim ah oo Soomaali ah.
Oo danqasho ay ku jirto hawshan laga soo qayb qaato, insha Allah, haddii la yidhaahdo, oo dadkan wax loo taro. Ugu yaraan haddii xataa loo dhiso meheradoodii, loo dhiso guryihii, loo dhiso wixii kale, waxaa laga yaabaa in si kale un Ilaahay uu nasri ooga gudbiyo. Waxaa halkan baaq gaara uga dirayaa UNHCR. Qayb waxay leedahay loogu talagalay masaa'ibta iyo abaaraha loogu talagalay, baajadii iyo dhaqaale gooni loogu talagalaa jirta abaaraha iyo masaa'ibta oo UNHCR sanad walba bajetkeeda soo gala. Waxaan leenahay UNHCR intii ka horreysay haddii hadda waqtigii la bixin lahaa weeye. Arrintaana farriimo kalaan diraynaa, baaqiyo kalaan diraynaa UNHCR gaar u ah. UNHCR waxaan leenahay xilligii aad hawshan daawan lahaydeen way soo dhaaftay. Dhaqaalihii loogu talagalay iyo budgetka loogu talagalay ha la soo gudbiyo, dadkan ha loo keeno. Ka qayb qaadashada UNHCR ee dhibaatooyinka qaxoontiga ka dhaca waa zero. Waxaan u baahannahay safartan inaan aragno UNHCR oo ka duwan sidii hore, oo qaybta ay ku leedahay dhibaatooyinka masaa'ibta ee budgetka ay ku qaadato oo muuqanaya waa inaan aragno. Siyaasiyiinta iyo dhammaan yani maaragtay dadka Ilaahay maaragtay wax siiyo waxaan uga codsanaynaa inay barnaamij ka soo qayb qaataan sida culimada sheegteen. Hadalkaasaan la xoojinayaa. Wajazaakum Allah khayr.